Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogto, kuna soo dhowaada xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday damaca ugu dambeyntii ay xukuumadda Ruushku ay ka leedahay dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine. Waxa uu wasiir Lavrov uu sheegay in go-aanka Ruushka ee ku saabsan dagaalka Ukraine uu yahay mid miiska saaran, isagoo sheegay in ay indhaha ku hayaan isxulufaysiga cusub. Iyo sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dalalka NATO iyo Maraykanku ay abuurayaan buuri amaba ay shaxaadayaan dagaal saddexaad oo dunida ka dhaca, iyagoo marka hore qorsheynaya in ciidamada Ruushka ay ku daalaan dagaalka dalka Ukraine, ugu dambeyntiina niyadjab kadib ay dalalka NATO isugu tagaan dalka Ruushka, markaas oo ay NATO ula muuqato in dowladda Ruushku ay gebi ahaanba ka takhalusiyaan, isla markaana ay markaa dunida ku soo haraan oo keliya Maraykanka iyo xulafadiisa iyo Afrikada Midoobey la maamulaya. Waxaase haddii taasi ay dhacdo, waxaa dhici doona oo keliya in haddii taasi ay dhacdo, Maraykanka oo saddex fallaarood ay wadnaha kaga taaganaayeen ayay midi ka baxaysa. Su-aashu se waxa ay tahay, haddii Ruushka la weeraro, Maraykanku ma ladnaan doona? Su-aashaas oo jawaabteeda oo deg dega ay tahay maya. Sababtuna waxaa hubaal ah in Ruushka mar qura uu Maraykanka oo dhan uu ku garaaci doono hub nukleer oo gaaraya boqolaal gantaal, markaas oo ay suurtagal tahay in qof Maraykan oo badbaadaaba ay noqoto wax lala yaabo. Dabcan taasi ayay maanka ku hayaan dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka. Ruushkuna waxaa hadda u muuqata, isla markaana weliba birtiisu uu sii soofaysanayaa, waxaaba u muuqanaya in dagaalka uu yahay shabaalkeeda. Arrinta Ukraine waxa ay doonaysaa xukuumadda Moscow in ay ku madadaaliso oo keliya ciidamada caadaqaatayaasha, kuwa saaxiibadeeda iyo sidoo kaleeto ciidamo yar oo ka mida kuwa dowladda Ruushka, kuwaas oo tiro ahaan hadda lagu sheego in ay gaarayaan 32,000 oo askari. Maadaama ciidamada dowladda Ruushku ay si weyn u hubaysan yihiin, dhinaca kalena ay kooxo taageerayaan, ayay Ukraine weli ku guulaysanayaan. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee Lavrov waxa uu kulankiisa ama hadalkiisa uu ku soo aadayaa iyada oo wasiirada arrimaha difaaca ee in ka badan 40 dal ay ku shirayaan mid ka mid a saldhigyada Maraykanka, iyagoona kaga wada hadlaya sida ugu dhowee loo caawin karo ciidamada Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in kulamadaas iyo isxulafaysiga joogtada ay Maraykanka horboodayaan ay noqon doonto, buu yidhi, in adduunyada ay ka dhigto mid nabadaba laga quustay, isagoo ku tilmaamay inaanay ahayn wax lagu falaado, buu yidhi, baaruud qaraxaysa. Dhinaca kale waxa uu sii sheegay Master Lavrov in dalkiisu uu diyaar u yahay falcelin walba oo ka timaada saaxiibada NATO iyo Maraykanka, markaas oo ay xaaladdu u muuqan doonto in hogaamiyaha Ruushka ay haddaba bartilmaameedkiisu ay miiska u duldhigan yihiin. Ruushka durbaba waxa uu hub nukleer ku daadgurayay dalal aad u fara badan oo uu xulafo la yahay, waxaana la warinayaa Belarus iyo sidoo kaleeto Venezuela oo iyadana ugu yaraantii 2 milyan oo ciidamaha haysata, islamarkaana Maraykanku ay si weyn isaga soo horjeedaan, ayaa la warinayaa Ruushku in halkaasi uu hubku daabulayo. Venezuela waxay ku taallaa Latin America. Gantaalka hubka nuclear ee la tuuraana waxa uu socon doonaa daqiiqo aada u kooban, isagoo durbaba halakayn kara hadafkii looga talagalay iyo bartilmaameedkiisa. Waxaa kaloo dhowaantan uu hogaamiyey Putin uu uga cagajugleeyey dalalka reer galbeedku in nukleerka ka sokow Ruushka uu leeyahay mid ka mid a gantaalada dunida ugu sarreeya oo Moscow mooye Meel kaleba aan dunida laga haysan, isagoo arrintaasna ku sheegay ka gaashaamitaanka xukuumadda Moscow ay ka gaashaamatay mar horeba falcelinta NATO iyo qalabkooda gaboobay iyo, buu yiri, daadaansigooda xadka dhaafay. Hadda Ruushka waxa uuba ku hanjabayaa in hub nuclear oo la isticmaala ay tahay albaab furan. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa hubaala in dunida saacad gudaheed cid walba uusan heer qaban. Putin ayaa ku andacooday in haddii dulmi la isku xukumaa amaba dunidu xasuuq ka dhacay qof loo maxkamadaynaya ay tahay in Maraykanka iyo dalalka NATO marka hore hogaamiyaashoodu ay maraan cadaabta ay ku mutaysteen dalalka ay xasuuqeen. Waxa uu sheegay in 10kii sane ee lasoo dhaafay Maraykanka iyo xulafadiisu ay si weyn u xasuuqayeen dalalka qaaradda Afrika iyo saaxiibo kale oo gobolka ku yaala, kuwaasoo dhammaantood uu Ruushka ku sheegay in ay ahaayeen kuwo si gardana lagu maagay. Haddana marka danta Ruushka la gaaray ay dalalka reer galbeedku cadowtooyo buuxda ay Ruushka u muujinayaan. Moscow waxa ay sheegtay in si toos ay u bartilmaameedsan doonto cid walba oo dalka Ukraine hub soo gelinaysa, isla markaana dagaalka lugaha la soo gasha. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov in dalalka reer galbeedka, Maraykanka iyo NATO oo dhan ay yihiin, buu yiri, kuwo isu metelaya wakiilo dagaal. Haddii taasi ay dhacdaana, waxa uu yidhi, Moscow waxay leedahay indhi badan oo ay wax ku aragto, waana midda aan fahansanahay, uu yidhi, waxa ay uga hadlayaan amaba ay nagu xamanayaan fagaarayaasha aan anagu ka maqannahay. Ruushku mar walba waxa uu isu diyaarinayaa, buu yidhi, nabad dunida ka aslaxda, laakiin sida muuqata waxay garab marayaan, buu yidhi, dalalka NATO uu Maraykanka horkacayo, Yurub iyo kooxo kale oo saaxiibo la ah heshiiskii lagu aasaasay Qaramada Midoobay, kaasoo ahaa, buu yidhi, inaanay ciidano ku abuuri karin dunida markaasi isbahaysyo khalkhal gelin kara dal kale. Hadda waxaa noo muuqanaysa, uu yidhi, in dalalka dunida, si gaara NATO, Maraykanka iyo Midowda Yurub, ay noo sheegayaan fariimo dagaal quseeya, kuwaasoo ay nooga sheegayaan, buu yidhi, inayna soo weerari doonaan. Ruushkuna mar walba waxa uu diyaar u yahay jawaab walba oo ka timid amaba su-aal walba oo ka timid. Ruushkuna uu haatan diyaar u yahay ka jawaabidda su-aal walba oo dhinaca iyo ururka NATO ka timaada. Waxa uu sheegay Master Lavrov in Maraykanka iyo saaxiibadii ay tahay in si miir qabta ay ugu fikiraan kusoo biiridda dagaalka dalka Ukraine. Haddii go-aanka uu noqon buu yidhi, kana iyagu doorteen, waa soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi, iyadoo xukuumadda Moscowna ay haatan meel iska dhigtay, buu yidhi, ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO isxulafaysanaya in tallaabo ay ka qaadaan ciidamadeena qaranka, ayuu yidhi. Ruushku waxa uu mar walba ka dagaalamayaa meel walba oo muhiima. Haddii taasi ay dhacdo oo sida hadda la filayo in qaraar adag laga soo saaro dalalka wasiirada dhinaca difaaca ee dalalka saaxiibada laha NATO, reer galbeedka iyo Maraykanku, markaasu waxa uu xaaladda isu bedeli kartaa in nin walba uu ku tashado ay taalka uu leeyahay. Wasiiradan wax walba oo ay ku wada hadlaan, shaki kuma jiro in xukuumadda Moscow ay ilbiriqsi gudaheedu ay gaari karaan. Inkastoo dalalka miiska wada fadhiya mid walba uu carabkiisa ka dhowrayo inuu isu muujiyo dal Ruushka taageersan, haddana Ruushka xogima seegana. Ruushkana hadda waxaadba moodaa inay ciidamadiisu isku dubirodayo qalab aruursiyo, sidoo kaleeto haddii hub nuclear uu yimaadona uu ku maqan yahay ka jawaabideeda. Dabcan, inkastoo xaaladaha marba marka ka dambeysa oo cirka isku sii shareerayaan, Maraykankana uu si weyn u dhaliilayo xukuumadda Moscow, Moscowna ay madaafiic xoog leh madaxa u gelinayso dalka Ukraine, haddana xaalku ma sahlana.